Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararka ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa iyo khamiisleydii Manchester United oo caawa loo cimaamadayo, Arsenal oo xilli dambe iyo dhafarka iyo soo bixideeda lasugu geeyey. Waxaan eegi doonaa Champions League isku aadkiisii, maxaa laga yidhi Madrid inay xal reebtay Liverpool iyo walaaca hadda haysta, iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, noo cimaamado, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaad islaamiya saaxib yaalow, waxa weeyaan still Xamuud Raageyska waa noo socdaa, laakiin ayaanta waa laga nasanayaa banooniga. Waxa weeyaan labada bir iska dhafarno meeshii lagu gaaro Isniin xululkii la aadaya. Dadku xuluhu saas ma qabaan, walow reer banooni iska jecelyihin gebi ahaanba banooni meeshuu ka socdaba, ama xul ha noqdo ama koox ha noqdo. Laakiin waxaa jira dadka qaar oo xuluga ku soconayn, yacni aan xulayn oo kooxeeya keliya, kooxuhu la dhiiga u shubaya. Laakiin waxaa jira dad xuleeya oo xulukuna xataa serious ku ah markay xululka ay taageeraan ay ciyaarayaan. Marka Euro baa la ciyaaraya mugtaa maalmaha, marka inta ka dhiman isbuuca dambe oo kale ilaa ka ku xiga waa la maqnaanayayo. Bal marka dhafar xoogaa baryaha waa laga nasan doonaa, balse caawa kuwan khamiisliyadan dhamaystiri doona dhafarka. Manchester caawa loo cimaamaday, maadaama todobaadka hore Arsenal loo cimaamaday. Caawa Manchester waxaa la keenay ciyaarteeda 9-ka habeenimo oo ruudhiman oo Betis ay la ciyaari doonaan. Lugtii horena jawaan gool ay ku badiyaan, halka Arsenal caawa kulan soo bixid ay u baahan tahay oo bareejo ay ciyaarta kusoo dhamaatay lugtii hore. Sporting waxay la ciyaareen caawa 11-ka habeenimo. Marka iyagu caawa ramuudkaas la wadwadaan reer Arsenal, waxa weeyaan waa ciyaarta lagu dhafri doono habeenko. Taa waa taa. Xataa Giallorossi Roma ayaa inuu habeenka ciyaari doono ilmihii Mourinho, iyana Sociedad bay la ciyaarayaan xilligtii hore ay adkaadeen. Caawa waa 11-ka habeenimo. Guud ahaan ciyaaraha baa jiri doona runtii. Ugu Arsenal waxa weeyaan caawa kale gurigeeda inay kusoo baxi karto waa laga yaabaa, saas oo kalena waa dhici kartaa in caawa gurigeeda lagu reebo. Reer Arsenal caawa kale hadii laga reebo waxay leeyihin mataqaanaa yaa waxay dhihi doonaan iska daa, waaba rabnay in la reebo, annaga horyaalkan xoogga saaran inay leeyihiin. Hadday soo baxaan waxay leeyihin yes ay leeyihin runtii, laba afley nagu dilayaan runtii, af Soomaaligooda laba marba waa noo hayaan. Hadday badiyaan waxay ku leeyihiin iska daa geedkan, khamiistii waxaan isku qaada horyaalka sanadkan isku qaaday ku leedahay. Manchester taana dhagahan garaaca koobka waa qaaday leedahay. Haddii caawa laga hoos bixin waxay ku leeyihiin Europa League waa bay qasaayay aniga, Europa League waa bay qasaayay aniga ku leeyihiin runtii, maxaa yeelay tartamada kale uga mashquulinay ku leeyihiin runtii. Ya marka waxa weeyaan iyagu laakiin homekooda ku fiican yihiin, dhammaan ciyaarihii seasonkan ay ku ciyaareen Europa League ya way ku wada adkaadeen. Ya waa kaayo tababaro asan wuxuu ka hadlay inuu ciyaaru ka maqnaanayo ninkii ayaanta lagu soo madmooday Eddie Nketiah. Ilaa hadda waxa u xiran bahashi beriya u xiran runtii ninka oo ciyaartooyga difaacayay kabaha, macnaha waxa u xiran ciyaartooyga difaaca u xiran. Marka wuxuu sheegay ciyaartooy weli inuu garoomada ka maqnaan doono maalmahan. Marka waxaan u baahan inaan dulqaad yeelano, macnaa ninkan waa kusoo moodmoodeen, laakiin hadda booskiisa waxaa yimaaday ninkii lahaa ee Gabriel Jesus. Waxaana tababaruhu kooxda Arsenal uu yidhi ma qiyaasi karu leey intaan faraxsanahay inuu Jesus ii soo laabtay. Arteta Gabriel Jesus waa ka dambeeyay, macnaha Jesus kaliya goolali maaha, khasay waa dhinacii kubaduhu booba weeyaan. Sidoo kalena waxa weeyaan nin kubad abuuralna weeyaan runtii. Ya waana nin habeenada qaar lagu baxsan doono ninka. Ya marka ninkan dhaawac kasoo laabtay muddo dheer, Arteta wuxuu sheegay runtii isaga iyo kooxdiisa in aad ugu xiiseen ninka Jesus ah. Man United qudhooda habeenku way ciyaarayaan. Ogow Real Betis waxay gurigooda kula ciyaareen caawa koox Ingiriisa markii ugu horeysay tartan Yuruba tan iyo 2005-tii bishii November. Markaasna waxay garaaceen Chelsea oo ay ku garaaceen 1-0, waana ciyaarihii Champions League group stage waqtiga ka. Marka waqti dheer kadib koox Ingiriis bay caawa tartanka Yurub gurigooda kula ciyaarayaan. Balse ogow waxa weeyaan Real Betis kaliya hal ciyaar bay soo gudubtay lixdii jeer ee hore. Marka lugtooda laga baday, maadaama lugtooda laga soo baday, waxaa la filayaa caawan inay hari karaan Rush. Waxaa la filaya isna inuu caawa goolashiisu halka kasii wada doono, maadaama ciyaarta ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska isagu aanu gool dhalin runtii, oo Old Trafford aanu gool ku dhalin runtii. Xilli still uu maqnaan karo ciyaartooy lagu magacaabo Antony, laga rajeynayo inuu maqnaan karaa la filaya, maadaama ciyaar tababarkii ugu dambeeyay uu seegay. Ninkan waxa weeyaan xilli ciyaareed khas isku khas buu qaadanaya. Tusaale ahaan marna wuu roon yahay, mar waa dhaawacan yahay, mar waa lacaynaya, mar waa fiican yahay. Sisaga still wuxuu dhaliyay 7 gool, laakiin weli maanu caawin ciyaaraha Premier League. Tababaraha kooxda Manchester wuxuu caawa xaqiijiyay in ciyaarta kusoo wada bilaabi doono Casemiro walaa Bruno Fernandes, walow labaduba ay ganax u jiraan min hal jaalle. Casemiro waa iska taqaanin saaxiibul Rosa, waa haddii ciyaartan kaar qaato yaa waxa weeyaan ciyaarta xiga wuu seegaya. Iska dhaaf Rose, hadduu jaalo la qaado jaallo ciyaarta xigtaa wuu seegaya Euro League. Ya marka Casemiro Brunona waa sida kale, labaduba ciyaartoy caawa wuxuu leeyahay waan soo ciyaarsiinaya, khatar inuu geliya marka laga filaya. Ten Hag waxa weeyaan isaga ma cabsadaba, ciyaartoy ayaa kulanka soo aadan kaa maqnaanaya iyo waxa ninkaa ma yaqaano. Marka haddii labadan caawa midkood uu kaar qaato ama jaal midkood uu qaato amaba ay wada qaataan, wareegsi dhamaadka lugta koowaad way seegayaan. Xilli laakiin caawa u soo laabtay ciyaartoy Bayern Munich kaga yimaaday ayaaba caawa jooga, laakiin ninkan khatata wuxuu leeyahay waa ciyaarsiina. Yaa waa yahay ninkii mataqaanaa Roos iskala la yiri ee jaal iskala sida Roos u qaadan, Casemiro buu ahaa ee jaal qaadada ka hor, kadibna ciyaaro seegay. Marka waan arki doonaa caawana siduu isu ilaaliyo.
Waa kaayo. Marka caawa waa khamiisleydii, kolley jimcuhu isku aadku wixii dhan baa laisugu tegayaa. Tali xalina Champions League waxa weeya Napoli soo baxday. Napoli, Milan iyo Inter waa wada joogaan seasonkan. Waxay markii ugu horeystaan in lagu lexdiyay saddex Italian ay habeen soo wada gudbaan oo ay wareegga sidamaadka Champions League joogaan. Laba shantiina markii ugu dambeysay 17 sano ka hor Inter iyo Milan iyo Juventus ayaa wareegga sidamaadka yimaada. Iminkuna Napoli, Milan iyo Inter ayaa wareegan yimaada. Saddexdoodana waxa ugu caafimaad fiican Napoli, laakiin waxa way aragsan AC Milan ilaa Inter waa ay weeyaan runtii ya waa ka. Balse waxaad arkaysaa waayihii oldiga ahaa ee Talyaanigu ay Italiyaan ahaayeen oo Champions League ku xariifsanayn iminku soo laabanayaan baa la dareemaya runtii. Ilan Italia mar bay tartankan haysteen oo awoodooda laga dhex arki jirayo. Waa wadanka ugu badan sanadkan kooxuu kasoo qayb galay Champions League, wadanka ugu badan weeyaan ee kooxuu ugu badan ka socdaan. Waxaa isu soo haray AC Milan, Bayern, Benfica, Chelsea, Inter, Man City, Napoli, Real Madrid. Marka intaa waa intaa. Kolley xalayna Liverpool waa tii la reebay. Xilli ciyaareed runtii khariban bay qaadanayaanoo aan ooyay albaabkii xere ah, maxaa yeelay iminka waxay ku jiraan kaalintii lixaad ee Premier League, lix dhibcood bay u jiraan afarta sare. Waxa weeyaan Liverpool season waxa weeyaan wareer ah ayuu ay ku jiraan. Xataa tababaraha Liverpool Jurgen Klopp waqtigaa xalay ka qosol siiyey oo micnuhu wuxuu muuqda inuu leeyahay waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye buu leeyahay. Runtii waqtigaa ka qosol siinaya, maxaa yeelay meeluu sanadku aadow la-yahay runtii. War dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Yacni wax uu qaado xataa sanadkan ma hayo. Xalay xataa Kiina wuxuu arkay lasii garaacayo yah. Marka waana ninkii ku bootay Istanbul xagga dambe finalka Champions League waan ku ciyaaraya wuri seasonkan uu kala jeeday, waana kan wareega 16-ka ku haray ya. Marka Liverpool seasonka waxaa total la filayay inay ciyaari doonto ugu yaraan 63 ciyaarood ya, laakiin iminku FA Cup waa laga gabagabeeyey, maba ciyaar basi ciyaarayaan. League Cup waa laga gabagabeeyey, Champions League waa laga gabagabeeyey. Iminku waxay haystaan keliya 12 ciyaar Premier League xilli ciyaareedkooda ay ku badbaadin karaan oo xagga dambe Champions League ay ugu soo qayb geli karaan. Daacadii laba koox Ingiriisa waxaa dhibay laba koox oo kale oo Champions League ku ciyaara. Waa waxa weeyaan Liverpool waxaa dhibaato ku haysa Real Madrid. Liverpool haddaad weysid yay gacantooda ku maqan tahay, mataqana Real Madrid ay ku maqan tahay. Waxaa laga inuu sanadkan Champions League haduu dhamaado waa ilaabi doona. Waxaan leenahay bini aadamku iska maskaxdiisu iska ma ahane. Waxaad dhihi doontaa, war niyo sanadkii lasoo dhaaf Liverpool yaa reebay, niyo kii kasii horta Liverpool yaa reebay, kii kasii hor Liverpool yaa haddaad tirahdo, yacni waxaa la raadisaa mataqaanaa haddiiba Liverpool la reebay waxaa la ku raadi keliya. Oh, Liverpool haddii la reebay Madrid lama reebi karinohe, waa fiirinaysaa Madrid la reebtay. Liverpool haddii la reebay ile Madrid le xujo kuma noqonohe, waa Madrid unbaa reebtay. Liverpool haddaad weysid waxay gacanteeda ku maqan tahay Real Madrid ay gacanteeda ku maqan tahay, iskama celin karaan. Maxaa yeelay saddexdii season ugu dambeeyay Liverpool Madrid unbaa reebeysay, ama final ha ka qaado ama caadi ha u reebto, 3 sano isku xigtay reebayaan. Marka Real Liverpool haddaad weyso gacantii Real ay ku maqan tahay. Marka waxaa jira laba koox oo Ingiriisa taariikhda Champions League guuldarooyinka ugu badan kasoo gaaray min hal kooxood. Liverpool guuldarada ugu badan Champions League waxay kasoo gaartay Real Madrid, toddoba jeer bay guuldaro kasoo gaartay Liverpool, Madrid ka adkaatay. Arsenalna toddoba jeer waxay guuldaro kasoo gaartay kooxda Bayern Munich. Ilaa hadda Arsenal Champions League waxay ugu maqan tahay mataqaanaa 17 ugu dambeysay Bayern Munich Champions League ciyaarayso macnaha. Hadda haddii Arsenal Champions League kusoo laabtaan xagga dambena Bayern lagu aadinaa, macnaha lucky kule in lagu aadiyo markii ugu dambeysay lagu aadina lugtigoodna shan, lugtigoodna shan laga dhali macnaha. Marka labadaa kooxoodba Ingiriis labadaa kooxoodaa dhimay min toddoba jeer bay guuldaro kasoo gaartay oo taana waa taa. Ogowna taa intuu Jurgen Klopp Liverpool joogana kooxda guuldarada ugu badan kasoo gaartay waa Real Madrid, shan jeer bay ninkan u garaacday. Ogow haddana Real kale ka ciyaaraan, saas ay tahay haddana waa kuwa Jurgen Klopp gaarsiiyey guuldarada ugu badan weeyaan. Waa kac. Midda kale, Maxamed Salah tan iyo markuu booteeyey finalkii hore, semifinalkii hore markuu ciyaareen oo finalka sanadka hore la ciyaarayay, ayuu wuxuu ku booteyey mataqaana yuri ya ugu markaan buu yiri waa markaan Liverpool ay koob ka qaadi lahayd buu yiri Real Madrid. Yani markaan wuxuu yiri waa markii Real aan goolal ku fardhin lahayn buu yiri, si aysan ba nooga daba boodboodin oo ayan hunguri u gelin oo koobka ugu qaadno yiri macnaha. Tani markuu hadalkaas ku bootay haddana sanadka hore finalka waa laga qaaday. Waxa weeyaan lugta hadkood waa lasoo garaacay oo horyaalka waa lasoo garaacay, tii Champions League waa lasoo garaacay. Iminka lugtii koowaad, lugtii labaad waa la garaacay. Tani markuu hadalkaas ku bootay uu mar kale Madrid u booteeyey, saddex jeer laga baro macnaha laga raaco macnaha ninkan. Marka ninkan waxa u roon inuu iska aamuso, afdabulan dahab inuu yihahdo shib inuu iska yihahdo, nimankan wax kama qaban karo ya. Madrid waxa weeyaan dad iska waxa weeyaan cunugan waa madax daashka, waxa weeyaan waa isaga naxariistaan, sababtoo ah hadda ka hor markuu dhaawacmayo Ronaldo baa sasabayay, xal waad arkaysay Rudiger ba islaamsanayo runtii in islaam isla yihiinoo ninkaa baa xal sasabayo dhahayay war Maxamed oo iska daa dhib ma laha ya. Waxaa la yidhi buu leeyahay haddaadan dadku kaa soo horjeeda oo kaa awooda badan aadan garaaci karin iyagaa lagu soo biraayay madax daashka Madrid iskiiba malaha uu ku leeyahay runtii. Waa ka kaartu xataa waa cal xumaaday cunugan faraaciinta ah, sagaashku way garaacaan, ma garaaci karo kuwan iskama celi karee. Waa ninka ugu fiicnaa xal ciyaarta, waad ogtahay waxaa loo doortay Benzema. Waa ninka xal ciyaarta dhaliyay ee guusha dhamaystiray ee labada ciyaarood in Liverpool la mara ka dambeeyay buu ahaa. Benzema waa nin ku xariifsan wareegyada knock out stageku, Fiiri sideediisii, maxaa ridayay, sideedii jeer ugu dambeeyay knockout stage-ku ninkan u ciyaaray, waa sideedii kulan ugu dambeeyay knockout stage-ku. Bal fiiri, PSG saddex ka dhaliyay, Chelsea saddex ka dhaliyay, Chelsea hal uu ka dhaliyay mar, Man City laba uu ka dhaliyay, Man City hal uu ka dhaliyay, Liverpool mar cafiyey, waxa weeyaan Liverpool hadda laba uu ka dhaliyay, haddana hal uu ka dhaliyay runtii. Marka runtii ninkan sideedii ciyaar ugu dambeeyay knockout stage-ka, ninkan habeenka wixii habeenada ka dambeeyay isagaa 16 haddii lasoo gaaro knockout stage, ninka ugu xariifsan ninkan kamid yahay. Ronaldo ugu badan taariikhda knockout stage-ka, ragga goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League, iyo Messi. Ninkan waa ninka saddexaad ugu xariifsan wareegyadan, wareegyadiisi waa macnaha wareegyadan waa kala harwa, nin ragow rag ay u baahan tahay. Dadka jaabajaabid wax kama qaban karaa meeshan, ciyaartooyga qaar meeshan waa ku dhumaan, laakiin Benzema kale meeshan waa meeshiisii. Ingiriis ninkan waa baabi'iyey, kawar waxaan inuusan ugu farnay Ingiriis weeyaan. Waliba Liverpool sideed ciyaar uu ka hor yimaada, 7 gool uu ka dhaliyay, waa kooxda taariikhda Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyo. Taa waa taa. War xalay waxaan idinka ilaabin inaan idin tuso sawirkan. Sawirkan waa kusoo sheegay barnaamijka, waxaan idhi xalay in Arnold uu ku dhibaatooday finish inuu celiyo, oo waxaa la dhahay haddaad awoodo waa ka isoo qabo, oo waxaad arkaysa iyagoo iska daba ordayo, iska daba mirqaya, oo xataa cameradu qaban la'dahayo vooka ay gelinayaan. Marka waxa u muuqday Arnold in la leeyahay haddaad awooddo waa ka isoo qabo, orod igu soo qabo in la leeyahay. Daacaddii wiilkaas xalay waa la kadiday oo Arnold ah, maxaa yeelay Arnold xalay gambiska ugu badanaa ku dhacay garoonka. Waxaa la leeyahay ma jiro xilli ciyaareedka kan, ma jiro toddobaadkan cayaaryahan tartanka Champions League lagu sameeyey gambiska ugu badan oo ka badan ninka la yihahdo Arnold. Waxaa lagu sameeyey ciyaarta Real Madrid, ninkan lix jeer ayaa lagu sameeyey runtii. Isbuucan wuxuu ahaa ninka lagu bahdiray Champions League buu ahaa. Ya isbuucan waa ninka gambiska ugu badan, yani ninka aad inta loo gambi la maray, inta loo gambi la maray, inta loo gambi laga tagay, inta laga qortay lambarka laga tagay. Waxa weeya ninkaa finish baa xalay waalay oo ninka qaraacan kurido cunuguni oo Brazil kale iskama celin karo. Maantana saas uu soconaya, waa caqliyaystay. Beriga hore mid iska qosol qosol iska ahaan jiray, yaa dhedheelo iska hawadi jiray, laakiin iminku waa caqliyaystay, maskaxdiisa waa kala go'day, waa weynaaday ninkan. Marka ninkuna la celi kara maaha. Liverpool shalay waxay lahayn ninkaas waa necebnahay, daacadii waa nin laacib, laakiin neceb aan u qabnay leeyihin runtii, maxaa yeelay waa ku khasa wiri khasaay weeyaan bay yidhahdeen. Marka ninkan xalay lix jeer ayaa lambarka laga qortay oo la wareystay, taasoo keentay inay falanqeeyaashu ku xaruudaan. Laacibka hore kooxda Liverpool Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool waa inay suuqa gashaa ay soo iibsataa dambeed midig, maxaa yeele wuxuu leeyahay Arnold wuxuu u baahan yahay nin la tartama. Sanad kasta Arnold keligiis meesha ciyaara, wuxuu leeyahay ninkan zero waaye, nin la tartama hala keeno, ninkan si u dagaalamo. Midda kale wuxuu leeyahay waan ognahay dhammaantiin in difaacashadiisa aysan ficneen, waa sababta wuxuu Ingiriiska ugu ciyaaray ninkan oo laga doorbido James iyo Kyle Walker iyo ragga kale, Trippier looga doorbido, maxaa ninkan difaacashadiisa ma fiicna. Waa ka ninka xal lix jeer lambarka laga qortay. Ya marka wuxuu leeyahay ninkan nin la tartama hala keeno ayuu leeyahay runtii. Taana waa ta wararka ugu weynsa ciyaaraha. Barca waxaa la sheegay inay soo qaadanayaan ciyaaryahan Brazilian ah oo la yidhaahdo Vitor Roque. Waa Yuruba dhan doonaysa wiilka. Waa wiilkan waa sida Luis Suarez cusub ayaa loo arkaya banooniga. Waa wiil dhaliyo ah, maalin lasoo qaaday koobka daa'irka America xulka Brazil, isaga iyo wiilka Chelsea u ciyaaro Santos la yidhaahdo way la soo qaadeen koobka, dhalis badan buuna sameeyey oo ninka gool badan uu ka dhaliyay tartanka, waa ninka ugu goolasha badnaa. Ya haddaba Barca waxay qorsheynaysaa wiilka inay ku qaataan qaacidadii Mbappe ay ku qaadatay kooxda PSG. Berigaas PSG wax ma qaadan karin, Neymar ay qaadatay, dhaqaalo badan suuq kuma bixi karin, ciyaartoy si toos uma iibsan karin. Kadib waxay sameeyeen amahay ku qaateen, kadib dib ka gateen. Iminku Barcelona maadaama xaalad dhaqaala dareystaan sisakan waxay doonayaan wiilkan inay marka hore amaha ku qaataan, kadibna ay toos u iibsadaan. Qorshihii ay PSG ku qaadatay Mbappe ayay kana doonayaan inay ku qaataan. Ya marka 18 jirkan dhawaan ayuu sheegay in ridiisu tahay inuu ku biro kooxda Barcelona. Marka Barca sisa soo aadan wiilkan ay damacsan in la wareegaan. Xalin Cusmaan Qabaarkii Dembele waxaa lagu arkay isagoo daawanayay Championship ku ciyaartii Sunderland iyo Sheffield United ay ciyaarayeen. Sababtu waxay ahayd maadaama Dembele saaxiib dhow la yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Sunderland. Marka halkaa buu jiray xalayo, waa ka xilli la filayo garoonka dhawaan kusoo laabto runtii. Booskiisina ninkii Rafinha ayaa ayaantan haysta oo khataraynaya, hadduu soo laabto xoogaa tartan la kulmi karaa, walow Samaaritu ay doorbidaya mar kastaba Cusmaan Dembele. Ya midda kale, iibka kooxda Manchester waxaa la filayaa toddobaadka kan. Iibsashaya nimanka iibsanaya kooxda Manchester ayaa la filaya isbuuca inay usoo duulaan magaalada Manchester, gaar ahaan gagada Old Trafford imaan doonaan. Waxa weeyaan Manchester waxay filayaan maalinta beri ee Jimcuhu, waxa weeyaan maalin umisan. Waxa weeyaan Manchester waxaa imaanaya shiikha iibsanaya kooxda ee raba, Sheikh Jassim, iyo ninka la tartamaya iyo Sir Jim Ratcliffe baa imaanaya runtii maalinta beri. Nin walba wuxuu soo jeedinayaa, yacni wuxuu kooxdan u qaban doono hadduu kooxda iibsado, ya waxyaabaha uu samayn doono ayuu soo bandhigaya, uu soo jeedin doonaa. Marka maalinta beri waa maalin muhiimsan, toddobaadkan waa toddobaad muhiimsan weeyaan oo nimanka Manchester doonaya Old Trafford ay ka khudbadayn doonaan. Sidoo kale waxaa la filaya 10 maalmood gudahoodu in Manchester, waxay Manchester ku amartay nimanka iibsanaya kooxda 10 maalmood gudahoodu inay soo dhamaystiraan dalabkooda labaad, ay soo gudbiyaan si mataqaana guuleystayaashu loogu dhawaaqo dhawaan.
Waxaase Manchester xal loogu baaqay inay ka doorbidaan Osimhen Harry Kane. Osimhen waa ninka seasonkii xalay Champions League usoo saaray Napoli, waa ninka si haystaan seasonkan haysta 26 gool, waa nin kooxa Premier League ay raadinayaan, Manchester ay ku jirto. Laakiin Thierry Henry baa ugu baaqay Manchester intay qaadan lahayeen Osimhen inay ka doorbidaan Harry Kane. Maxaa yeelay Harry Kane wuu garanaya, wuu leeyahay, kubadda cagta Premier League aad u garanaya, wuu leeyahay runtii, waana nin ay runtii aad isugu soo bixi doonaan. Rashford ma dhahay, wuu leeyahay, Osimhen lama qabsan doono Premier League, laakiin waxaa kubadda Premier League garanaya, uu leeyahay, Harry Kane. Marka hadday mid qaadanaya xaggadan weeriyaan bay u socdaan buuriye, ha qaataan buuri Harry Kane. Xilli Madrid la sheegay inay nan bedelin go-aankeedii ahaa Benzema heshiiska u cusboonaysiiyaan, waxaana kooxda sii joogi doonaa ilaa ay sanada 2024. Wixii intaa ka dambeeya Haaland iyo Mbappe midkood ayaa kooxda la keeni doonaayo, kooxda sanadaha dambe ay kusii duuli doontaa. Saacadii ugu dambeeyay Ancelotti iyo Hazard waxay habada isku mariyeen hadallo yaab leh. Hazard wuxuu yidhi: "Ancelotti xiriir fiican igalama dhexeeyo, waa is ixtiraanaan laakiin lama hadlo." Ancelotti midaas la weydiiyo, "Ha, sax," uu yidhi, "islama hadla ninka ka." Yani Eden wuxuu ka xanaaqsanya ninka inuu kaad ku hayo mar walba, balse tababaraha Real Madrid wuxuu xaqiijiyay Ancelotti sababtuu Eden Hazard keed ugu jiro, maxaa yeelay tartan ayuu kula jiray, rag balaayu tartan kula jira wuri, macnaha tabartiisa meesha dhigtuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Hazard wuxuunan u ciyaarin maxaa yeelay tartan badan buu ayaa ninkan haysta, uu leeyahay, runtii halkan ku haysta Madrid ma qarinayo middaa, uu leeyahay, waxaa jir, uu leeyahay, possessionkiisa ciyaaryahan ku haysta waana Vinicius Junior, uu leeyahay. Ninkaasu ninkan yani u dhibaateystay uri, ninkaa uu dhibano u yahay runtii. Sababtan Eden Hazard usan filaa, uu leeyahay, ninkan Vinicius isku boos yihiin, Vinicius inuu keed ma gelin karo. Hazard wuxuu noqday moogta Hazardkii hore ma aha. Hazardka hadduu Hazardkii hore hadduu ahaan lahaa iyo Chelsea joogay, Vinicius yaala keed loo gelin lahaa, laakiin Hazard wuxuu noqday Hazard dhaawacla ah, usbuur ah, oo mar cayilka lagu haysto, mar dhaawac lagu hayo. Waa ninka El Clasico had wili aan ciyaarin, 19-kii Madrid tagay. Marka wuxuu leeyahay ninkaas u fadhiyaa ya. Xilli ugu dambeyntii la sheegayo Mourinho inuu soo laaban karo, markii saddexaad kusoo laaban karo kooxda Chelsea. Still Potter wallow uu iminku badiyay saddex ciyaarood, pressure weli uu saaray baa leeyahay. Mourinho wuxuu soo maamulay kooxda Chelsea 2004-tii iyo toddobadii uu soo maamulay, marna 13, 15-tii uu soo maamulay. Markii saddexaad waa la filaya baa leeyahay in kooxda Chelsea imaan doono, inuu Roma kasoo tagaa la filaya haddii Potter uu weli weerarka sii galo. Ninkaa Mourinho lagu bedelay baa leeyahay runtii. Mourinho waxa weeyaan saaxiibul koob weeyaan, ilaan horyaalkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea uu qaadayay wuxuu qaaday markii lagu bedelay Ranieri. Mourinho wuxuu ku caan yahay mataqaanaa Chelsea ugu yaraan 2 sano joogo koob horyaal u qaadi jiray. Tusaale ahaan markuu Ranieri xil kala wareegay 2004-tii, labadii season ugu horeeyay Chelsea horyaal u qaaday, hal horyaal u qaaday runtii. Horyaalkaas kusoo afjaray 50 sano oo Chelsea horyaal ku guuleysan, wuxuuna ahaa Premier League ugu horeeyay Chelsea ku guuleystay buu ahaa muddo 50 sano kadib horyaalka ugu horeeyay qaada buu ahaa. Asaga marka 2 sana haduu ku joogi karaa, si sanadku xiga koobka ku qaada. Markii hadda markii saddexaad uu damacsan yahay, markii ka horreysay markaana markuu imaanayay labadii season ugu horeeyay kii ku xigay ayuu u qaaday horyaalka Premier League kooxda Chelsea 14, 15-tii. Jose marka nin caadi ma aha ninkaas, waxa weeyaan saaxiibul koob weeyaano, markii saddexaad kooxda kusoo laaban karaa la arkaya. Mourinho waxaan ciyaartoy haysta, bal ka war, waa ku shaqaysanayaay. Roma oo jaaba jaaba iska buuxdo, ciyaartoy jacbur iska buuxaan buu Conference League ku qaaday, wuuna ku noqday tababaraha keliya taariikh isku qaaday saddexda tartan Yurub ay dhigto, Champions League, Europa League iyo Conference League. Nabadgelyo.